Qabiilaan nahay, waa aarsa karnaa, miyi ma joogno. Haddii nalaka garbixi waayo, cududayada wax ku raadsan mayno. Caasimaddaan joognaa, dowladdaan ku dhowraynaa, xaqa iyagaan ku ilaalinaynaa iyo xaqa Islaamka. Waxaan cabasho u nahay dowladda dalka ka jirta, waxaan cabasho ka nahay midda caasimadda ka jirta, waxaan cabasho u nahay hay-adaha amniga, waxaan cabasho u nahay madaxweynaha ilaa ra-iisul wasaaraha, waxaan cabasho u nahay taliyaha ciidanka boliiska gobolka Banaadir iyo kan muxuu ahay heer federaalah. Waxaan cabasho u nahay midka amniga ugu sarreeya, hay-adda NISA. Waxaan ka cabanaynaa cadaalad darradaas. Waxaan cabasho ka nahay, sida odayaashii hore oo iga horreeyey sheegeen, ninka la dilay oo marxuumka ah ee lagu dilay Garas Baaley, garaashka ka midka ah lagu dilay, oo taariikhda uu dhintay ay tahay 30-kii bishii, muxuu ahaa, bishii 10aad 2025, oo ay dishay afar nin oo lababa mar loo soo qabtay, oo hay-addii sharciga u lahayd baaritaanku inta baartay ku caddayday, ee sida takrifalka ah oo awood sheegadka ah oo heer qabiilo iyo heer awoodeed iyo heer hunguri raac intaba ninka xeer ilaalinta ah ee magaciisu halka ku xusan yahay oo Saleebaan Cabdulaahi Macallin la yidhaahay oo ku tagrifalay, oo hay-adihii baaritaanka sharciga u lahaa caddaynayaan, oo aan garsoor tegin, oo diiday in la marsiiyo garsoor uu hor fadhiisto, oo inuu maxkamad hor fadhiisto diiday, oo jujuubka 8 bilood ugu xiraa, markii dambena awooddiisa u isticmaalay ee muxuu ahaa sii daayey. Waxaan cabasho ka nahay Ilaaha weynaan cabasho u nahay. Waxaan cabasho u nahay dowladda dalka ka jirta. Waxaan cabasho ka nahay midda caasimadda ka jirta. Waxaan cabasho u nahay hay-adaha amniga. Waxaan cabasho u nahay madaxweynaha ilaa ra-iisul wasaaraha. Waxaan cabasho u nahay taliyaha ciidanka boliiska gobolka Banaadir iyo kan muxuu ahay heer federaalah. Waxaan cabasho u nahay midka amniga ugu sarreeya, hay-adda NISA. Waxaan ka cabanaynaa cadaalad darradaas. Qabiilaan nahay, waa aarsa karnaa, miyi ma joogno. Haddii nalaka garbixi waayo, cududayada wax ku raadsan mayno. Caasimaddaan joognaa, dowladdaan ku dhowraynaa, xaqa iyagaan ku ilaalinaynaa iyo xaqa Islaamka. Waxaan codsanaynaa arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan le in loo soo farageliyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u sheegaynaa kuwa nagu matala dowladda oo xildhibaanada iyo saraakiisha iyo muxuu ahaa wasiirada intaba ah inay arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badanna maqalka iyaga u arkaan. Hawiyaan nahay, Habargidiraan nahay, cayraan nahay, waa cabanaynaa. Inta dowladda nagu matashaan u cabanaynaa, dowladdaan u cabanaynaa, cadaalad darradaasaan ka cabanaynaa. Si dhaqsi ah waxaan codsanaynaa in arrintaa loo soo farageliyo ninka mufsadka ah ee afartan nin ee dembi baaristu ku caddayday kiiskii ee u bareeray inuu muxuu ahay dhaqaale uu qaato ku fasahaadiyo, dowladda magac xumo ku tahay oo dhaqan xumo ku tahay oo jiritaanka ummadda iyo islaamnimada ay dhaqan xumo ku tahay ama liidneyn iyo maaragtay boog ay ku tahay dowladda ku taal. Waxaan codsanaynaa arrintaa in laamaha dowladdu soo farageliyaan, inay arkaan, inay arrintayada arkaan. Intaasaan codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid a qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaanada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.